Kadib muddo dheer oo dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn lagu tilmaamayey deegaana ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland, haatan deegaanka waxaa u baryay waa cusub kadib halgan nafurnimo ah oo shacabka deegaanku ay soo wadeen muddo dhowr iyo toban sano ah, kuna soo dhammaaday dharaartii 25-kii Ogos, maalintii qaniimada. 31-ka bishii ina dhaaftay ee Juulay waxaa lagu dhammaystiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo si buuxda ay ugu midaysan yihiin beelaha Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland. Taariikhda markii ugu horraysayna waqooyiga Soomaaliya waxaa ka soo muuqday dowlad goboleed aan goonigoosad ahayn, kaasoo dadkiisu aaminsan yihiin calanka buluugga ah ee Cawaale. Marka laga yimaado yagleelidda maamulkan, waxaa jira dhinacyo diidan in deegaankani dawlad yeesho, kuwaasoo mas'uul ka ahaa in deegaanadani ay dib u dhacaan, dadkiisuna ay noqdaan kuwo la kala jiito oo lagu murmo. Cidna kama qarsoono colaadda soo jireenka ah ee Somaliland iyo dadka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taariikhduna waa mid kuu tilmaamaysaa luuqadda ay isku fahmaan Hargeysa iyo Laascaanood keliya inay tahay colaad iyo dagaal joogtaa. Dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya khatar ka halis badan tan muuqata ee Somaliland ayuu ka wajahayaa maamulka uu dariska leeyahay ee Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni, hoggaamiyaha Puntland, bilowgii halganka wuxuu u muuqday mid soo dhoweeyey hawsha, sidoo kalena waxa uu taageeray baaqi isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee 6dii Februari. Wixii intaasi ka dambeeyey, Deni iyo xukuumadda Puntland waxay bilaabeen dagaal ka dhana maamulka SSC Khaatumo. Waxay faragelin ku sameeyeen bulshada deegaanka, isimada qaar iyo ciidamada. Sidoo kalena waxay adeegsadeen xubno ka soo jeeda deegaanka, kuwaasoo ka mushahar qaata Puntland. Arrimahan Puntland markii hore way qarin jirtay, waxaase toos loo arkay xilligii maxaabiista, markaasoo Puntland ay Somaliland u dirtay madax sare. Maalmo kadibna la taliyayaasha Madaxweyne Deni waxaa lagu arkay madaxtooyada Somaliland, waxaana taas xigtay kulan Cirre iyo Siciid Deni ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo lagu gorfeeyey dagaal ka dhana maamulka cusub ee Waqooyi Bari, kaasoo Puntland iyo Somalilandba ay u arkaan caqabadda ugu weyn ee ay ka wajahayaan Geeska Afrika. Puntland markii hore waxay u muuqatay mid deegaanka iyo dadkiisaba taageero weyn u haysa sidii aayahooda ay uga tashan lahaayeen, laakiin siyaasado gaara oo hogaamiyaha Puntland uu qorsheeyey ayaa muujinaya dagaal ka dhana maamulka curdinka. Shaki kuma jiro in Puntland iyo Somaliland ay deegaankan heshiis hoose ka ahaayeen wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar 2007-dii, xilligaasoo Somaliland ay si buuxda ula wareegtay deegaanka oo mas-uuliyaddiisa dadka deegaanku ay ku ogaayeen Puntland, kuwaasoo barqaysaga baxay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Wixii intaasi ka dambeeyeyna dadka deegaanku waxay galeen halgan dheer, kaasoo ku qaatay muddo dhowr iyo toban sano ah in mar kale taladooda ay u madax bannaanaadaan. Haddaba su'aashu waxay tahay, Puntland iyo Somaliland kee ayaa ku khatar badan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo madaxda ugu sarraysa lagu dooran doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya?